لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 252aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suurat Ruum. Suuraddaas waa suuradda 30aad ee Qur-aanka Kariimka kor markii laga soo tiriyo. Aayadaheedu waa 60 aayadood. Suuraddaani waa suurad makiye ah oo Qur-aankii Maka kusoo degay ka mid ah, markii laga reebo dhowr aayadood oo culummada qeyb ka mid a ay yidhaahdaan waa madani oo Madiinay kusoo degtay aayadahaasi. Suuraddaani sidii lagu yaqaanay suuradaha makiga ah waxay ka hadlaysaa caqiidadii, tawxiidkii, bachigii iyo risaaladii iyo Ilaahay aayaadkiisa waaweyn oo awoodiisa iyo waxdaaniyada tusinaya ayay ka hadli doontaa insha Allahu tacaala, iyo qiyaamadii. Iyo bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allihii Arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa og xuruuftaas waxa uu uga jeedo suuradda lagu bilaabay. Waa xuruuftii muqatacada aheyd ee aan kusoo marnay in badan suuradaha bilowgooda ee gaagaabneed ee maaragtay aan soo niri waa waxyaalaha tusinaya Qur-aanka icjaaskiisa iyo Qur-aanka inuu yahay kalaamkii Ilaahay ee bini aadam uusan ka imaan. Haddii uu kalaam bini aadam yahayna, carabtii fusaxada ahayd ee luqadda carabiga aada u taqaanay ayaa la imaan lahaa xuruuftan oo kale ama macnaheeda fahmi lahaa. Midda kale, xuruuftan suuradda bilowgeeda ayaa la dhigay, markaas waxay tusinaysaa xuruuftaas aysa aqoon markii lagula hadla carabti way soo jeesanayeen, markaasaa waxa ka dambeeya loo sheegayo. Ghulibat iruum, qisadan halkan aan ka geli doono oo suuradda Ilaahay ku bilaabo waxay ahayd, waxaa islaamka markii nebigu uu faafinaya calayhi salaatu wasalaam la daris ahaa laba dowladood oo waaweyn markii laga reebo gaaladii Quraysh. Waxaa la daris ahaa dowladdii Ruum ee waddankaas Sham haysatay iyo dowladdii Faris ee waddankaas Iiraan iyo haysato Furs loo yaqaanay. Marka labadaas dowladood ayaa dagaalamay. Waxaa laga adkaaday dowladdii Ruumka, laga adkaaday dowladdii Romaankii ayaa laga adkaaday. Markii dowladdaas laga adkaaday Ruum, dowladdaas Ruumna waxay ahaayeen ahlu kitaab oo masiixiyiinay ahaayeen, kuwa Furusna waxay ahaayeen sanam caabudyaalay ahaayeen. Nimankii Quraysha marka muslimiinta waxay ku yidhaahdeen, dowladdii labadii dowladood oo dagaalamay midna kitaab ay haysteen, midna kitaab ma haysan. Marka tii kitaabka haysataa laga adkaaday, sidaasoo kale ah annaguna idinka kitaabka sheeganayo muslimiinta inkaga adkaa doonaa. Marka xoogaa farxaday muujiyeen oo kuwii sanam caabudka maadaama ay adkaadeen gaaladii Quraysh ayaa farxad muujiyey. Muslimiintana hadda waxaa u dhawaayo isfahankooda iyo u dhawaa kuwaas kitaabka haysto Ruum. Markaasa muslimiinta xoogaa ka murgeen. Ilaahay subxaanahu watacaala u bishaareeyay muuminiinta. Ilaahay wuxuu yihi: ghulibat iruumu, dowladdii Ruum, qoladii reer Ruum waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Fii adna al ardi, dhulka meesha ugu dhow ayaana looga adkaado, yacni dhulka Ruum meesha ugu dhow xagga Faris, dhinaca xiga Faris ayaa looga adkaaday. Fii adna al ardi, dhulka meesha ugu dhow ayaa looga adkaaday oo ugu dhow xagga Faris ugu dhow, meesha labada ciidan ku kulmeen wey. Marka taas markii Ilaahay uu ka sheekeeyo in Ruum laga adkaaday, Ilaahay wuxuu yidhi: wahum, nimanka reer Ruumna, min bacdi ghalabihim, laga adkaashaha laga adkaaday kadib, sayaqlibuun, way adkaa doonaan, ayagaa adkaa doona. Hadda waa laga adkaaday, laakiin ayaguna way adkaa doonaan oo waa jebi doonaan nimankii reer Faris. Wahum, reer Ruum, Min bacdi ghalabihim, laga adkaashihii laga adkaaday kabacdi, sayaqlibuun, way adkaa doonaana Ilaahay yiri. Ha, way adkaa doonaan. Goormay adkaa doonaan? Fii bidci siniin, sanooyin oo dhowr ah dhexdooday ku adkaa doonaan. Dhowr sano gudaheed ayay ku guuleysan doonaan oo ayagaa libta yeela doona iyo adkaashaha. Waa la jebi doonaa Faris. Ilaahay marka muuminiinta wuu u bishaaray oo waxaa la yidhi saasaa arrinta isu bedeshay. Ilaahay wuxuu daba dhigay lilaahi, Ilaahay baa iskale, alamru, Ilaahay buu u ahaada alamru, arrinta iyo talada, min qablu, horay oo intaan reer Ruum laga adkaan Ilaahay baa talada iska lahaa, iyo wa min bacdu, gadaal oo markii laga adkaaday, labadaba Ilaahay baa iskale arrinta. Oo markii Faris adkaatay, min qablu macnaha waxa weeye markii min waxa weeye markii oo waxaa lagu fasiraa fasiro dhowraho. Waxaa ka mid a min qablu, yacni Ruum, macnaha Ruum adkaashaheeda ka hor, adkaashahan ayagu adkaa dambe oo dhan oo dambe ka hor Ilaahay baa arrinta iska lahaayoo waqtiga ay Faris adkaatay. Wa min bacdu, iyo marka Ruum adkaatay kabacdiyo reer Ruum adkaadeen kabacdina Ilaahay baa talada iska leh labadaba. Marka markii hore reer Ruum laga adkaaday iyo markay adkaadeen intaba Ilahay baa arrinta iska leh. Ha, labadaba waa intaas. Yani awoodda Ilaahay wax kasta ku socdaan. Lilaahi, Ilaahay baa iskale, uu usugnaaday alamru, arrinku, min qablu, Ruum intaysa adkaan ka hor oo Faris adkaatay, iyo wa min bacdu, Ruum markay adkaatay kabacdi o labada jeerba Ilaahay baa arrinta iyo iraadada iyo awoodda ku socota oo wax kasta waxay ku dhaceen, yacni ghalabatu Faris iyo wa ghalabatu Ruumba biamrillahi ku dhaceen wey labadaba. Wa yawma idin, maalinkaas oo Ruum ay adkaato ayaa yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintu ay farxi doonaan, binasrillaahi, Ilaahay hiilintiisa ayayna ku farxi doonaan. Maalinkaasa mu'miniintu waxay ku farxayaan hiilinta iyo guusha Ilaahay uu Ruum siiyey, oo Qurayshina ay qalbi jabi doontaa. Marka maalinkaas maadaama ahlu kitaabkii kuwa ahaa ay guulaysteen, mu'miniinta Ilaahay wuxuu leeyahay way farxayaan. Dhanka kale culammada qeyb ka mid a waxay yidhahdeen tafaasiirta, maalinkaas oo Ruum ay adkaatay wuxuu kusoo beegmay maalinkii Beder oo muslimiintuna ay gaaladii Quraysh ka adkaadeen. Ha, marka way isku soo aadeenba, way isku soo aadeen. Marka waxaa isku soo aaday muuminiintii oo adkaado oo Quraysh ka adkaaday iyo reer Ruum oo masiixiyiin oo adkaado ka adkaaday reer Faris, labadaas isku soo aaday. Wa yawma idin, maalinkaasa, yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintu ay farxaan, farxi doonaan, binasrillahi, Ilaahay hiilintiisa iyo gargaarkiisa ku farxi doonaan. Yansuru, Alla waa u hiiliyaa, man yashaau, ciddii uu doono uu Alla u hiiliyaa, cidduu doono Alla gacanta siinaya. Markaas qofna Ilaahay saaxiib lama aha, qofna dan kama leh. Wa huwa Alla alcasiizu, Alla arrimihiisa u adagoo u qaaliba weeyo, cid wuxu uu doono samaynaya, alraxiimu, haddana naxariis badano. Ilaahay asagoo arrimihiisaas u adag haddana adkaashahiisa iyo awooddiisa kuma socdee, raxmaddii, yacni qofka ilaa kaa adag wuxuu rab kugu samayn karaa, Ilaahay haddana raxmaddiisaa badanoo wuu noo naxariisanaya. Waayahay, sida macnaha laga fahmaya alcaziiz, yani waa waxaa qofku ka fahmi karaa qofka oo awoodda lihi inuu iska tagri falayo, Ilaahay asagoo casiiza uu raxiimna yahay oo u naxariisanaya khalqigiisa. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, yani wacdallaahu, Ilaahay waa ballan qaaday, wacdallaahi ballanqaadkiisa, wacdallaahu, Ilahay wuu ballan qaaday, wacdahu, ballanqaadkiisa wey, ballanqaadkiisa oo Ilaahay uu u ballan qaaday inuu reer Ruum u hiiliyo uu muslimiinta Alla u ballan qaaday. Laa yukhlifu llahu, Ilaahayna kama baxo, wacdahu, ballankiisa. Ilaahay ma baajiyo ballankiisa, ballankiisa Ilaahay ma baajiyo. Ha, ballankiisa Ilahay ma baajiyo. Walaakina akthara annaasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga oo Ilaahay ballankiisa iyo hiilintiisa lama socdaan. Ha, aakhirada iyo waxba kalama socdaan. Ilaahay inuu uhiilinayo cidduu doono dadka intooda badana ma oga.
Maxay yaqaanaan marka? Yaclamuuna dadkaasi waa yaqaanaan daahiran muuqaal oo min alxayaati noloshii ka mid a addunya dhoweed. Dadkaasi aqoonta ay ku egyihiin waxa weeye waa adduunyadan kore, aakhirada shaqo kumale aqoontooda. Adduunyadan sida loo camiray yaqaanaan, oo Ilaahay kama anfino, ma dhihin adduunyada ma yaqaanaan. Maxaa yeele adduunyada sida u camirayaan oo teknolojiyadda iyo farsamada ugu horumarayaan waa aragnaa. Marka Qur-aankuna hadda isma burinayo, macno sax uu ka hadlayaa. Qur-aanku waa u qiray inay yaqaanaan adduunyadan kore, laakiin aakhiraysa aqoon. Yaclamuuna waxay yaqaanaan daahiran muuqaalka oo min alxayaati noloshii kamida addunya dhoweed, ganacsigii, beerihii, dhismihii, tallaalkii, waxyaalahaas oo dhan, technolojiyadii, farsamada addunyada waa la baray. Wahum ayagu can alaakhirati aakhirada xaggeeda hum ayagu khaafiluuna moog yihiin. Meesha dhibaatadu ka haysatahay waa aakhiro. Aakhiray ayagu eber ka yihiinoo aysaba la soconba jiritaankeeda. Ilaahay marka wuxuu leey awalam yatafakkaruu, miyaysan fakerin, fii anfusihim nafafyaalkooda miyaysan ku fakerin? Maxay iskugu fakari waayeenoo ay macnaha naftooda u fiiri waayeen? Ilaa dadku hadday naftooda ku fakaraan iyo qaabka loo sameeyey, gaar ahaan xataa kuwii dhakhaatiirtii iyo qofka jirkiisa siduu u sameeyey Ilaahay arkaahay iyo sayniskii iyo kuwa yaqaana, inay waxay ahayd si gooni u sii fakaraan. Maa khalaqa Allahu Ilaahay ma abuurin assamaawaati samaawaadka Alla ma abuurin iyo wal arda dhulkii iyo wamaa baynahumaa labadoodan wixii ku dhex jiraba ilaa bilxaqi xaq maahana wax kale kuma abuurin, iyo wa ajalin waqti maahana wax kale kuma abuurin, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadkan iyo dhulkan waxa ku dhex jira Alla iskama abuurin, ee wuxuu ku abuuro xaq in lagu cibro qaato, in lagu intifaacsado, waxbaa oon loo abuuray samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ka dhexeeyaba intifaac iyo cibro iyo wax badana loo abuuray, xaqaa lagu abuura. Marka waa saas. Ajalna waa lagu abuuro, waqti ay dhammaanayaanay leeyihiin, waqti ay dhammaanayaan ayay leeyihiin. Haddana bacthiya ka dambeeya oo lasoo bixinayo. Waqti ay dhammaanayaanna waa leeyihiin, waqti lasoo bixinayana waa leeyihiin. Wa ina kathiiran kuwo badan oo min annaasi dadka ka mid ihi biliqaa'i rabbihim rabbigood lala kulmidiisa, oo markii la isu soo bixiyo lala kulmo, la kaafiruuna kuwo beeniyey wey oo ku kufriyey. Dadka intooda badanna waa kufaaru Maka hadda laga hadlayaa, laakiin dad badana la qaba. Waxa weeye soo bixinta biliqaa'i rabbihim rabbigood lala kulmidiisa, oo uu see lagula kulmaa? Bacthiga markii dadka lasoo bixiyo ayaa lala kulmayaa, la kulankaas Alla lala kulmayay la kaafiruuna ay ku kufriyeenoo ma aaminsana, oo laa yu'minuuna bilbacthi bacda almowt, in dhimasho ka bacdi la isu soo bixinayo way ku kufriyeen, ma aaminsana. Waayahay, awalam yasiiruu marka adilaa looga dhaadhicinaya. Ilahi wuxuu leey awalam yasiiruu miyaysan soconin fil ardi dhulka dhexdiisa miyaysan ku socon, socodkii caqliga ahaa iyo fakarka miyaysan ku socon, iyo socodkii kalena miyaysan socon, oo fayanduruu ay eegaan kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga ka horreeyey, oo ummadihii hore ayaga ka horreeyey maxay ciribtooda u eegi waayeen? Oo ay eegaan ummadihii ka horreeyey ciribtooda xaggee ku dambeysay, dadkii ka horreeyey kuwaan ee ambiyadii Ilaahay beeniyey xaggee ciribtoodii ku dambeysay? Waa la halaagay, waa la tirtira iyagii dhammaan. Maxay marka ugu quusalaayihiin? Fayanduru ay eegaan kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu aladiina min qablihim kuwa iyaga ka horreeyey ciribtooda oo halaag ah markay ambiyadii beeniyeen. Kaanuu waxay ahaayeen kuwii ayaga ka horreeyey ashadda kuwa daran minhum xaggooda quwatan xagga awoodda, oo dadka awood badanay ahayn. Dadkaas dadka awood badan ree Caad iyo alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama dhati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, ayoo kale ma aan la abuurinba. Wathamuda aladiina jaabuu sakra bilwaad wafircawna di lawtaad aladiina dagaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabuka sawta cadaab. Marka waxaasaa ku dhacay, kuwaasi waa ka awood badnayn. Wa athaaruu waxayna gadiyeen oo rogeen, yacni ay beereen alarda dhulkii, dhulkana waa ay rogrogayeenoo yani way beerayeen, wey xarathuha dhulkiiyay gadinayeen oo beerayeen si ay u abuuraan. Wa athaaruu waxayna gadiyeen alarda dhulkii oo beerayeen, dhulka ayay inta qodaan ay beerayeen. Ko wa camaruuha dhulkiina waa ay camireen akhara wax ka badan mimaa camaruuha reer Quraysh waxay camireen wax ka badan. Kuwaasi siday dunida u camireen reer Quraysh uma camirin.
Oo dhismayaasha iyo waxyaalaha taariikhiga oo hadda ay ka tageen adduunka daafihiisa uga tageen, waxa weye Quraysh uma camirin. Marka kuwaas dhulka camiray oo beeray oo saas yeelay waa la halaagay. Camiritaankoodaas iyo adduunyadaas iyo dhismayaashaas iyo waxaas oo dhan, watanxituuna min aljibaali buyuutan farihiin iyo lalahaa iyo yani waxaas oo dhan, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun, waxaas ay samaynayaan o dhan waxba kama celin. Fircawn oo ahraama Masar dhisay, waxaas o dhan waxba kama celin. Wacamaruuha akthara mima camaruuha, waxayna camireen wax ka badan wixii kufaaru Quraysh camireen. Wa jaa-athum, waxaana u yimid kuwaas oo maaragtay hore ee la halaagay, rusuluhum, rusushoodii ayaa u yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay ula yimaadeen, xujooyin cadcad ayay ula yimaadeen. Famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, ayaga kuwa dulminayo. Ilaahay ma halaagin kuwaas hore ayagoon waxba kasban, yacni ayagoon wax qalada gelin oo aan kufrin Ilaahay ma halaagin, ee waxaa Alla ku halaagay kufriga ay galeen. Liyadlimahum, Ilaahay mid halaagaya ma ahaaninoo yacni dembi la-aan kuma halaagin, walaakina kaanuu, waxay ahaan iyagu, anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa halaagayo, yani kuwa dulminaya dheh. Famaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay mid dulmiya ma ahaanin, walaakin kaanuu, waxay ahayn, anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulminaya oo kufri iyo macaasi iyo dembi iyo beenintii ambiyada Ilaahay ay beeniyeen ku dulmiyay naftooda, ayaa dulmigan sabab iskugu ahaa wey lagu halaagay. Huma intaa kabacdi kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina, kuwii ciribtooda waxaa ahaaday. Haddii caaqibata aan kor dhigno khabarkii kaana wey, haddii aan godnana waxa weeye waa ismu kaana wey. Huma intaa kabacdi kaana caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda waxaa ahaaday, ama caaqibata aladiina, kuwii ciribtooda waxaa ahaaday, asaa-uu, xumaanta sameeyey oo macaasida dhulkan ku dulmiyey ee waxa weeye kufriga iyo gaalnimadka la yimid, kuwaas ciribtoodu wuxuu ahaa waxay ahaatay assuu-a, tii xumeed, tii xumeed oo naartiiya jahanamo wey. Uma kaana waxaa ahaaday markii la halaagay kabacdi wey, oo adduunyadii Ilaahay uu kuu duufaan ku diray iyo kuu dabayl ku diray iyo kuu qaylo ku diray, qolo kastaba markii la halaagay kabacdi ciribtooda haddana waata. Uma kaana waxaa ahaaday caaqibata aladiina, kuwii ciribtooda waxaa ahaaday, kuwii ciribtooda waxaa ahaaday, asaa-u, xumaanta sameeyey oo waxa weeye gaalnimadka iyo macaasida xumaanta ku sameeyey, ciribtooda waxaa ahaaday assuu-a, tii xumeed, ciribtooda taas wey, tii xumeed oo jahanamo ah. Jahanama Ilaahay uga aargoosanaya, jahanama lagu xumaynaya iyagana. Tii xumaanta badneedaa loo daynaya halkaas, tii xumaanta badneed, asua, tii xumeed. An kadabuu, inay beeniyeen darteed ayaana loo halaagaya ama ay naftooda ugu dulmiyeen. An kadabuu, inay beeniyeen darteed, liajli an kadabuu ama bian kadabuu, inay beeniyeen rusushii ama qur-aankii. An kadabuu, inay beeniyeen, biaayaatillahi, ilaah aayadihiisi iyo qur-aankiiya inay beeniyeen ayayna taas xun ku helayaan ama ay naftooda ku dulmiyeen. Oo wakaanuu, ayna ahaayeen, bihaa, aayadaha Alle, yastahzi-uuna, kuwa ku kajama kuna jees-jeesa, aayadaha Ilahay ku kajamayaan, ku jees-jeesayan. Waayahay, marka ciqaabkaasay muteen mar hadday aayadihii Alle beeniyeen ayna ku kajamayeen oo ku jees-jeesayeen, ciqaabkaasay muteen. Wa yawma, maalin xus xabiibka Maxamedow, ama waxaad tidhaahdaa wa yawma, maalinkii, taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ay istaagi doonto, dhici doonto, ayay yublisulmujrimuuna, dembiilayaashii quusa doonaan. Maalinka qiyaamadu ay dhacdo istaagto ayay dembiilayaasha kufaarta ahi ay quusanayaan, markaasay quusanayaan. Ama yublisulmujrimuuna, kuwa dembiilayaasha ahi ay aamusayaan oo xujadoodii inta dhammaatay oo go'day, wax daliila ay haysa ay shib leeyihin, maalinkaasay quusanayaan ama ay aamusayaan oo xujo aysa haysan. Ilaahay wuxuu leeyahy walam yakun, miyuusan ahayn, lahum ayaga, min shurakaa'ihim, kuwii ay wax la wadaajinayeen xaggooda miyuusan oga ahayn, shufacaau, kuwa u shafeeca.
Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaani miyaysan shurakadoodii shufaca kulahayn ka helin? Waa lagu kajamaya, ayagaa lagu sii kajamaya. Aayadaha Ilaahay markay ay ku kajameen ayagana waa lagu kajamayaahoo shufacadan shurakadan la sheegaya iyo iyaga dabaa lagu shidaya. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. Walam yakun dheh, maya istifhaam ma ahan. Walam yakun ma ahaanin dheh, walam yakun ma ahaaninoo uma ahaanayo lahum ayaga min shurakaa'ihim kuwii ay Ilaahay la wadaajiyeen oo shurakadooda ahaa ogama ahaanin shufacaau kuwa u shafeeca, waxba kama helayaan. Wa kaanuu waxayna ahaadeen bishurakaa'ihim shurakadooda sababkeeda kaafiriina kuwa ku gaaloobay, oo markay adduunyada joogeen waxay ku gaaloobeen shurakadaas awgeed. Wa kaanuu waxayna ahaadeen adduunyada markay joogeen bishurakaa'ihim kuwii ay Ilaahay la wadaajinayeen dartood kaafiriina kuwa ku gaaloobay. Saas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa yacni hadhow aakhiro shurakadoodiiyay ku kufrinayaan oo ka beri noqonayaan. Wakaanuu waxayna ahaanayaan oo yani yakunuuna ay noqon doonaan bishurakaa'ihim shurakadooda kaafiriina kuwa ku kufriyo, macnaha ka beri noqday, mutabari'iina minhum way ka beri noqonayaan oo waxay leeyiin maba aana caabudayn, ha ay leeyiin, ha xirina nagama dhexayn. Saasna waa lagu fasira. Laba fasiro, in la yidhaahdo adduunyada markay joogeen waxaa kufriga ugu sabab noqday shurakadaana ahayd, ama la yidhaahdo aakhiray ku kufrinayaanoo waxa weeye waa ka beri noqdeen. Shurakaduna sidoo kale uga beri noqonayaan. Tabara'naa ilayka ma kaanuu iyana yacbuduuna ilayh. Wa yawma taquumu saacatu, maalinka saacaddu ay istaagi doonto qiyaamo, yatafaraquuna yawma idin maalinkaasay yatafaraquuna kala tegi doonaan. Maalinkaasaa muuminiinta iyo gaaladu kala tegi doonaanoo tafaruqan waxa weeye waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Tafaruq looma jeeda xabad xabad hadda, waa tafaruqa gaaladuna ay naarta aadayaan, muuminiintuna jannada ay aadayaan. Maalinkaasay yatafaraquuna muuminiinta iyo gaaladu kala bixi doonaanoo muuminiintuna jannada ay aadi doonaan, fariiq fi ljanna ay tahay, gaaladuna ay naarta aadi doonaanoo wa fariiqun fi saciiri, saciir ay aadi doonaan. Waatan waa la kala sheego oo kala tagi. Fa ama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wanaagsaneedo, yacni iimaanka kaliya kuma gaabsana, faradkii la yimid, salaadii iyo soonkii, zakadii iyo acmaashii kale, sadaqadii, fahum ayagu fii rawdatin beertii jannada dhexdeeday yuxbaruuna looga farxinaya. Fahum ayagu fii rawdatin beer janna dhexdeeda yuxbaruuna looga farxinaya. Kuwaas marka halkaasay aadeen, jannada looga farxinaya. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheena beeniyey, qur-aankii kuwa diiday, iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeedii iyo soo bixintii la isu soo bixinayay, xisaabkii miisaankii acmaasha aakhira kuwa beeniyey, fa ulaa'ika kuwaas fil cadaabi cadaabka dhexdiisa muxdaruuna lasoo joojinaya, lasoo xaadirinaya, cadaabkay imaanayaan, cadaabka la gelinaya aa laga wadaa. Muxdaruuna ay xaadiruuna, cadaabka imaanayaan kuwaas. Marka ayagana halkaas labadaas fariiqay kala noqdeen, yatafaraquuna waa qolo fii rawdatin yuxbaruun iyo qolo fil cadaabi muxdaruuna ay noqdeen. Allahu akbar, ilah ahlu janna naga dhig. Waaye fa subxaana Allah, ilaahay baa xumi ka hufan, ilaahay baa xumi ka hufan. Marka waxaa kaloo lagu fasiraa fa subxaana Allahi, ilaahay nasaha, macnaha sabixu llaha, ilaahay nasaho, macnaha u tukada, ilaahay nasaho u tukada salaadii oo shantii salaadood halkan lagu sheegaya. Xiina tumsuuna markaa galabaysanaysaan ilaahay nasaha oo u tukada, oo markaas masaa waxaa iskula jira salaadii maqrib iyo salaadii cishe galabtii tukada. Masaa waqtiga la yidhaha waa maqribkii cishihii. Waxiina tusbixuuna waqtiga aada waa bariisanaysaan oo subaxdii aad galaysaanna ilaahay u tukada oo salaadii subax weeye. Waxaa noo dhiman duhur iyo casr, waa soo socotaa ayaddaana soo kala dhex gasho. Walahu alla wuxuu leeyahay alxamdu mahaduu leeyahay, fi samaawaati samaawaadka dhexdoodu alla ku mahadsan yahay, iyo wal ardi dhulka dhexdiisaba alla waa ku mahadsan yaho. Yacni labadaba ilaahay waa lagu mahdiyaa, dadka joogaa khalqiga jooga ku mahdiya. Wa cashiyan galabtiina ilaahay u tukada, tii hore la socotaa marka. Wacashiyan galabtiina ilahay u tukado waxa weye markaa salaadii casir. Waxiina tudhiruuna markaad duhurkii galaysaanna, maalin weynta markaa galaysaanna Ilaahay u tukada waa salaadii duhur. Marka shantii salaadood xiina tumsuuna waxaa iskula jira maqrib iyo cishe, waxiina tusbixuunana salaadii subax, yani maqrib iyo cishe oo xiina tumsuuna, waxiina tusbixuunana subaxii, wa cashiyana casirkii, waxayna tudhiruunana duhurkii. Shantii salaadood saasa loo sheegay. Yukhriju alla wuu soo saara. Marka taas waa macne. Tii hore waxaa kaloo macnaha ka mid a Ilaahay u tasbiixsadoo subxaanallahidii adkaarta badiya waqtiyadaasna waa leedahay. Yukhriju alla wuu soo saaraa alxaya, mid nool ayuu soo saaraa, min almayiti, midka dhintay uu ka soo saaraa. Kii noola alla wuxuu ka soo saaraa mid dhintayoo, yacni waxaa nool oo dhashay ukunay ka yimaadaan ama biyihii manida ahay ka yimaadaan. Marka waa mayd, soo maahan? Ukunta iyo manidu waa mayd. Wa yukhriju lmayita, kan dhintana waa la soo saaraa, min alxayi, mid nool, oo ukunta laftigeeda iyo manida laftigooda mayd ah ayaa waxay ka yimaadaan qofkii ama xoolihii noolaa. Kow, taas waa lagu fasiraa marka, oo waxa noolna bini aadamkii, yani noolihii aan ka dhigno, waxa dhintana ukuntii iyo manidii aan ka dhigno. Waxaa kaloo lagu fasiraa waxa nool waa muslimkii, waxa dhintana waa gaalkii. Oo yukhriju alxaya min almayit, qof nool ah wuxuu ka alla ka soo saaraa qof dhintay, oo qof gaalaha wuxuu dhalayaa qof muslina. Wa yukhriju lmayita min alxayi, waa qof dhintayna waxaa lagasoo la soo saaraho min alxaya laga soo saaraho qof muslimihina qof gaala inuu dhalaa dhici karto, oo ambiyadii Ilaahay sidii Nebi Nuux iyo waatay ka mid ahayn ilmahoodii gaal uu ka mid aha. Marka taasna lagu fasira oo waxaa nool noloshii iimaaniga aheed oo qalbiga aheed a muuminiintu haystaan. Wa yuxyii alla waa nooleeya alarda dhulkii bacda mawtiha, dhimashadeeda ka bacdi, oo dhulkii markii uu angegay oo qallalo abaare ku dhacday, abaartii ka bacdi ayaa alla soo nooleeyaho roobka ku soo nooleeya. Marka intaanba maxayna tusayaan? Wax nool markii laga soo saaray wax dhintay, ama wax dhintay laga soo saaray wax nool, ama dhulkii oo dhintay la nooleeyey, intaasba maxayna tusinayaan? Ilaahay hadhow makhluuqa inuu soo bixi karo, oo waxa weeye awoodda alle ay mar kastaba ka weyntaha wax kasta, Ilaahayna ay u fududahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy isagoo arrintaas nagu tusaaleynaya: wakadalika, sidaas ee wax dhintay iyo wax nool loo soo kala saaray, dhulkii dhintana loo nooleeyey, ayaa tukhrajuuna la idiin soo bixinaya, qubuurta la idinkaga soo bixinaya. Marka bacthiga iyo soo bixinta laydin soo bixinayo ha diidinina, sidaasaa laydin soo bixinaya, ha diidinina alla leeyahay jala jalaaluh. Saasaa laydin soo bixinaya alla leeyahay. Wa min aayaatihi, Ilaahay halkan wuxuu nooga sheegayaa aayado awooddiisa tusinayo, dhowr aayadood isku xigto aayaadkiisa Ilahay ku sheegaya. Ilahay wuxuu leey: wa min aayaatihi, aayadaha alle waxaa ka mid ah an khalaqakum, inuu idin abuuray. Aayadihiisa macnaha awooddiisa tusinaya, calaamaadka awooddiisa tusinaya waxaa ka mid ah an khalaqakum, inuu idin uumay, min turaabin, cara uu idinka uumay, oo yacni asalkiini Aadam inuu ka abuuray caro. Huma intaa ka bacdi idaa waqtigaas antum idinku basharun, bini aadamaa tihin, ciid iyadoo laynka abuuray aa bini aadam tihiin oo hilib iyo dhiig iyo leh. Tantashiruuna, haddana kuwa faafayaa tihiin, waana faafaysaan oo dhulkii ku faafaysaan, oo asalkiini ciida laga sameeyey. Ciiddii markii Nebi Aadam laga sameeyey adinkii ka sii dhalateen bini aadam iyo Nebi Aadam oo noqday laftigiisu bashar, kabacdina laga sii halkaa lagasii kala yaaca. Tantashiruuna, waad faafaysaan oo dhulka Ilaahay kuwa ku faafayaa tihiin adinkoo ciid laynka abuuray. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa waaweyn oo awoodiisa tusina waxaa ka mid ah an khalaqa, inuu uumay oo abuuray, lakum, idinka idiin abuuray, min anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda idinkaga abuuray, aswaajan, xaasas. Oo waxa weeye Ilaahay nafteenu xaasas nooga abuuro, oo mathalan ba nebi Aadam calayhi salaam waxaa laga abuuray feertiisi Xaawo, marka naftiisa xaasa looga abuuray. Dhankan kalena annagii laftigeeni, yacni biyihii manida ahaa ee ragga iyo kuwii dumarka isku tagay, xaasaska Ilaahay ka abuuraya, dumarkii xaaska noqonaya. Litaskunuu, si aad u xasishaan oo ugu degtaan, ilayha, xaasaskaas. Oo waxa weeye labadii qof waa isku soo xasilayaan, waa loo soo hoyanayaa, guriga hooyo joogtay noqonaysaa, oo markii qofkii uu ninkii soo shaqeeyo uu u soo hoydo, dhibkii iyo tacabkii ku halmaamo, ha ugu soo nasino tagtaan. Wajacala allana wuxuu yeelay baynakum dhexdiina mawadatan, kalkacayl iyo jacaylu alla yeelay, iyo waraxmatan, naxariis. Mawadada iyo kalkacaylka fasiro badana lagu fasiraho. Waxaa ka mid ah mawadada In la yidhaahdo waa jacaylka caadiga ahaa ee dhex maraya ninkii xaaskiisa, jimaacina waa lagu fasiraa. Raxmaddana waxaa lagu fasiraa awlaaddii. Marka Ilaahay baa idin yeelay jacayl dhexdiina dhigay, ayagoo shalay laba qof oo ajnabiya kala ahaa ayaa markay isguursadeen ee kelimadii Ilaahay isku xalaalaysteen ayaa dhexdooda waxaa maraya mawado iyo kalkacayl iyo raxmada awlaaddii ah. Ina fii dalika arrinkaas waxaa ku sugan la aayaatin, aayaad iyo calaamaad waaweyn, liqowmin daday ugu sugan yihiin yatafakaruuna fakarayo awoodda Ilaahay ku fakaraya. Marka aayadahaasi awoodda Allay tusinayaan, qofka Ilaahay ku fakarana wuu jeclaadaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah waa yahay khalqu samaawaati, samaawaadka inuu uumay, iyo walardi, dhulka inuu abuuray. Abuurkan dhulka iyo cirka la abuuro waa weyn, awoodda Ilaahay ka mid too tusinaysa jiritaankiisa. Wakhtilaafu alsinatikum, carabadiina kala duwanaanshahooduna Ilaahay awooddiisa ka mid ta, oo intaasoo makhluuq alsinada hadda luqadihi laga wadaahe, intaasoo makhluuqa dhulka ku nool oo bini aadama oo qolo qolo aysan ku luqad ahayn, qowmiyad qowmiyad ku luqada la arag, mid kastaba luqad la siiyey, ama Ingiriis ha dhe, ama Soomaali dhe, ama Carabi dhe, ama maaragtay Urdu dhe, ama hebel dhe, yacni qolaba luqada la siiyey. Marka alsinadaas iyo luqadaha kala duwan Ilaahay awooddiisay tusinayaan. Wa alwaanikum, midabadiina kala duwanaanshahooduna Ilaahay awooddiisa aayadaha tusinayay ka mid yihiin, oo dadkii kuwa cad iyo kuwa madow iyo qolaba si ay u og tahay. Ina fi dalika arrinkaas waxaa ku sugan la aayaatin, aayado iyo calaamaad waaweyn oo awoodda Alla tusinaya, lilcaalamiina, lilcaalimiina, dadka oo aqoonta leh oo wax yaqaana ayay ugu sugan tahay oo fahmaya, ama lilcaalamiina, caalamiinta iyo koonka ayay ugu sugan tahay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum, adinka seexashadiina, bileyli, habeenkii aad seexataanoo habeenkii hurdo la yaqaan aad seexataan, iyo wannahaari, maalinkiina aad seexataanoo qaylooshigii oo kale maalinka aad seexataan. Waa Ilaahay aayaadkiisa ka mid ta oo idin siiyey awooddiisa. Wabtigaa'ukum, adinka raadintiina iyo dalabkiinuna waa ka mid aayaadka Alle, min fadlihi, arsaaqdiisa aad dalabtaan, fadliga Alle aad dalabtaanoo binahaari, maalinkii wey, oo maalinkii dadku inta say u badan yihiin ay shaqeeyaan. Dalabka aad dalbaysaan arsaaqdiisa ee fadligiisa ee aad noloshiina raadinaysaan waxa weeye waxay ka mid tahay awoodda Alle. Wabtigaa'ukum, dalabkiina ka mid ah, maalinkiina aad dalabtaan, min fadli Alle fadligiisa xaggiisa ka dalabtaan. Ina fi dalika arrinkaas waxaa ku sugan la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, calaamaad tusina awoodda Alle, liqowmin, laakiin dad ay ugu sugan yihiin, yasmacuuna, wax maqlaya oo maqal fahan la wey, maqal ay wax ku fahmayaan, dad maqlaya, maqal oo simaac tadabbur ah iyo wax ku garanayaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa, maqalkaas waa maqal wax aqbalaya oo qalbiga u furan wey. Wa min aayaatihi, aayadaha Alle waxaa ka mid ah yuriikum, inuu idin tusinayo, iraa'atukum, tusinta uu idin tusinayaa ka mid ah albarqa, hilaaca, hilaacaas Alla uu idin tusinayo roobka wacda ku haya, aayadaha Alla ka mid taha oo asagoo hilaac ka keenin ayaa roobku imaan karaa. Maxaa Alla hilaaca idin tusinayaa? Khawfan, cabsi, iyo wadamacan, rajo darteeda idin tusinaya. Oo khoofka waxa weeye dadkii musaafiriinta ahay oo kale mathalan ba way ka cabsanayaan oo habeenkii iska socday, biriq ama in ku dhacda ahay leeyihin. Damacna waa ku jiraaho, qofkii muqiimka ahaay oo kale wuxuu damcayaa roobkii u damcayaa. Fasiro kalena ugu jiraan. Wa min aayaati alla, aayadihiisa waxaa ka mid a yuriikum, inuu idin tusinayo albarqa, hilaaci, khawfan, cabsi uu idin tusinayaho musaafirkii oo kale ka cabsanaya biriqdii, iyo wadamacan, damac iyo rajo oo kii muqiimka ahaa uu damcayo Alla maaragtay raxmadiisa oo roobkiyo. Wayunazilu, Alla wuuna soo dejiyaa, min asamaai, xagga sare cirkii, maa-an, biyo Alla kasoo dejiya, daruurtii biyo Alla kasoo dejinaya. Fa yuxyi, Alla wuu ku nooleeyaa, bihi, biyahaas, alarda, dhulkii Alla ku nooleeyaa, bacda mawtiha, dhulkii ardadii markay dhimatay kabacdi, ardadii dhimato abaartu dishay a Alla biyahaas ku nooleeya. Ina fi dalika arrinkaas waxaa ku sugan la-aayaatin, calaamada waaweyn oo Ilahay awoodiisa tusinaya, liqowmin, dadayna ugu sugan yihiin, yacqiluuna, wax fahmaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a awooddiisa tusinaya an taquuma asamaau, samadu inay istaagto, iyo wal ardu dhulkuba, biamrihi, alla awooddiisa iyo amarkiisa iyo doonistiisa ay ku istaagaan, ayadoon wax lagu tiiriya aysa jirin. Awoodda Ilaahay tusinaysaa ku taagan yihiin. Huma idaa dacaakum, alla markii uu idin yeero, dacwatan maryeeris, hal mar markuu idin yeero, min al ardi dhulka xaggiisa la idinkaga yeerana, tantashiruu idaa waqtigaas antum idinku takhrujuuna waa soo baxaysaan. Hadhow sidaas Ilaahay uu koonkaas u abuuray alla inkuu yeeraya, malaga hal buun afuufaya. Markii malagaasi buunka afuufoo soo bixinta ah, qabuurtii hal mar ka soo baxaysa. Min al ardi waa qabuurtii, ha dhulkii oo qabuurta ahaa oo ku aasanaydeen, markii hal mar la inkaga yeera, hadda hal mar yeeris wey, idaa antum idinku takhrujuuna waa soo baxaysaan, kuma sii jiri kartaan, saasaa laydin soo bixinaya, awood ma lihidin. Walahu alla wuxuu leeyay man fi samaawaati, samaawaatkan waxa ku dhex jiro o dhan Allah isaga iska leh, walardi dhulka waxa ku dhex jiro o dhanna Allah isaga iska leh. Dhammaan kullun dhammaan lahu alla ayay qaanituuna adeecayaan, dhammaantood allay adeecayaan oo u hoggaansamayaan oo wuxuu yidhaahda kaliya iyo siduu doonto doono kaliya ugu u soconayaan. Cid diidi karta hadday rabaan afkaa ka inkirana ma jirto. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.